Anigoo ah Marwo Yuusuf Jahaad oo wiilka walaashiisa, waxaan ka codsanayaa laamaha amniga, waxaan ka codsanayaa inay walaalkay xaqiisa ii soo saaraan. 2 saacoo habeenimo ka aheed uu casheeyey, kadib wuu soo baxay, roobkiyaa da'ay, haddii raadiyena waan waayey. Kadib salaad subaxeed markii laga soo baxaan soo baxnay, xaggaas barxaddaas ayaa ladiiga meedkiisaasoo juwaan ku jira anigoo raadinaya. Ilaa iyo hadda meeluu aadama aqaano. Ciyaalkii iyo wixii oo dhan waan ka raadiyey, waanan weydiiyey meela xaafadoo dhan aan ku garaacay. Markiin waayeen dadka dhan u sheegay, roobka ilaa 7 saac waa raadinaynay. Subaxiina halkaasaa naloo soo dhigaa soo xerig iyo maxay aheeday bac qoorta oogu jirto, juwaanna ku dhex jiro. Kabihiis dacaskaas qabi xitaa ilaa iyo hadda meelna kuma sheego, mana aqaano meelay jiraan. Waxaan ka codsanayaa booliiska, laamaha amniga, hay-adaha inay ii gargaaraan ee wiilka xaqiisa ii soo saara.
Bismillaah. Mukaram Sheekh Xuseen baa la yidhaahaa. Wiilka adeerkiis baan ahay, walaalkii iga weyn oo in adeerkii ah dhalay. Cabdinaasir Yuusuf Jahaadaa la yidhaahaa wiilka dhintay, marxuumka. Marka dhacdadan waa dhacdadii iigu horraysay oon la kulmo oon arko oo familka ku dhacdo. Waa naxdin leh, argagax aad u daran, ilmo yar oo sabi ah oo maanta dugsi iyo iskuul ka badan aan aadin, shaqo aan aadin, aan unan u darsanin, xilli habeen hore ah uu bacdalmaqrib ah intaas roobka imaanin baas wiilka guriga ka soo baxay. Roobkana waa dhowaa, waa taagnay, waa xiisxiisay. Xilligaas hadduu guriga ka soo baxay, roobkii baa bilaawday. Hadduu roobkii bilaawday, gabadhii uu la noolaayo walaashiis eedaa waaysay. Walaashay bay u timid, waxay tire: "Eeddaay, aawi Cabdinaasir, ma aragtay?" "Mayay" tire. Dib bay u noqotay, gabadhii anigaan dhalay u tagtay. Guryaha 15 mitir isuma jiraan, waa isku dheggan yihiin, waa meel buushbuush ah. Roobkiina waa soo batay. Marka inay ilmihii seexisay damacday, haddii labadoodiiba ay ka wahaysay, eeddii Cabdinaasir ma haye waa. Marka khaylada meeshaasay iska qabsatay. Marka waa arrin aad u fool xunoo dhacday, nooguna horrayso. Ilaahigii subxaanahu watacaala na abuurtay, asagana abuurtay, ajisiisana maalintaas meeshaas ku ekeeyey habeenkaas baan horta cadaaladda ka sugaynaa. Marka labaad, dowladda Puntland iyo wariyaasheeda kala nooc nooca ah, dee arrinkaas waxaan ka codsanaynaa si xaq ah oo islaamnimo ah oo maanta muslimnimada ku wanaagsan inaan cadaaladda loo mariyan su'an ka codsanaynaa. Marka kale, wiilkii aniga habeenkaas ma joogin xaafadda, xaafad kaleo reer kale aan jiifan aniga leeyahay. Subaxdii baa lii soo wacay. Haddii lii soo wacay oo lii yidhi wiilkii xali waa la waayey, bas baan ku soo boodi. Goortan dhagacadda maraayo baa lii yidhi wiilkii meydkiisii baa la helay oo xaafadda agteeda yaal oo jawaan dhuxuleed ku jiro, bacna madaxa loo geliyey, waana meyd. Waxaan ku idhi qofkii ila soo hadlay, gabadha abtiaan ay aheede, lama taaban karo, yaan loo dhowaanin, dawladdii ilaa ay ka timaado yaan la taabanin. Amarkaasaan ku soo bixi. Hore haddaan soo socday, isbitaalka weyn baan imid oo Puntland. Wiilkii oo dhagaxa saaran baan oogu imid. Waxaan ka baaray jirdil iyo nabaraan ka baaray, kumaanan arkin. Xagga luqunta ayaa waxaan ka arkay ceejo xarig ama dun ah oo caygari ah wax u eg. Dad baa ila taagnaay. Markaan ka sheegay, war waxaan soo xarig ma ahan ku idhi. Haaba iidan dadkii ila taagnay. Wiilkii waan daboolay, waa ka soo tegey. Qolkii baan soo xiray, bannaankaan soo baxay, dumarkii baan umid. Wiilkii waa qaawan yahay, buumii iyo fanaandii oo laga yar jarjaraa au ka joogaa ee keenaan ku idhi go.
Gabadha guddoomiyaha go'eeda ii soo wareejisay oo markii horena arrinta shaaca soo tire, biliiska la hadashay, canugaasaa la dilay oo saan imaada. Sidaasaa biliiska iga soo hormaray, isbitaalkan oogu imid, hawsha sidaasay u dhacday. Marka Ilaahayga subxaana wa tacaala na abuurtaa, waxaan ka sugaynaa cadaalad marka u horeyso, marka labaadna dowladda Puntland iyo hay-adaheeda kala gedisan, wariyaasha, laamaha amniga, dhammaan wixii ka howlgalana Ilaahay waxaan aaga rajaynaynaa maalinta qiyaamo nin walba cadaalad u shaqeeyo in Ilaahay hortiis maalintaas qiyaamo oo dhibka jiro harka Ilaahay geliyo, annagana cadaaladdaas aan helno. Sidaasaan u baahannahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Maryan Sheekh Xuseen Faaraxe. Ilaahay waxaan ka baryaa cunugaa saqiirka inas Ilaahay haqiisa soo birbiriyo. Cunugayga marka roobka soo xiixiifay, isagoo ordaayo, anoo meeshaas jiifo as iigu yimid. Waxaan ku yidhi, "War Cabdinaasir, hooyo, hooyo, maad cashaysid? Roobaa soo socdaa ood ka xarootid." Markaasaa iigu dambaysay warkiisa. "Hooyo, waan soo cashayna," sidaas ii yidhi oo xagga gabadhaas u aaday. Markii roobkii si fiican uu soo daayay oo gabadhii soo orodayna, waxay igu tiri, "Hooyo, Cabdinaasir ma aragtay?" "Hooyo, ma arkin." Markii waa tiin soo eriyee, ma arkin miya? Mayo. Markiin isku baxnoon, aan qaylinoon, halkaan ka baxno ilaa iyo Aaran iyo dhulkaasoo dhan aan qaylinoon iska bownine, waxaan aragnay ma leh. Markaasna cunuga waaba la hayba, meel lagu hayna ma sheegi karo. Ilaa 7 saac intaas waa un ordayna roobka dhexdooda. Wixii moobeel aan wadana waa naga qoceenoo war isgaarsiinahay. Intaas waa un taagneenun. Habeenkii 12-ka waa taagneen. Subaxii markiis waaga barya, anaa kow soo baxay kaamkan. Markaan soo baxay, halkaanaan soo istaagay. Halkaan markaan soo istaagay, hal wiil basaan arkay oo kaamka degan. Markaas igu yidhi, "Hooye, ma la helin wiilkii?" "Mayaan," iri. "Ma la helin." Intiin iri oon dhaqaaqan saan, markiin u dhaqaaqibo meel agtaydaan saan u fiiri. Haddaan fiiri, waxaan arkay cunugii oo jawaan ku jiro. Markaas lee miir iigu dambaysay. Cunuga ani ma fiirinin, bacaa madaxa oogu xirneed, jawaanna waa ku jiri. Markaan arkay jawaankii, aan ku iri gabadhaan, jawaankii markii aan ku arkay, gabar daba socotaan iri, "Nahoogta makiyaa meesha lagu soo ridi?" Markaasay i tiri, "Ma ogi." Intay tiri saas u taabatay, balaq aas yiri. Markaasaan saas intan jawaanku aan kor u qaadaan arkay fanaanadiisii iyo wixiisii oo bacdiina madaxa waa garan waaye. Bacaa madaxa oogu jirtay, fanaanadii iyo wixii markiin arkayba miirkana waa iga tegay. Cunuga bacaa madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi, jawaanku waa lasoo fariisi. Meeshaasaa miir iigu dambaysa. Markii lii yidhi waa la baaray cunugii oo la geeyey meeshii baaristane, wax oo aan la sheegi karin oo kufsi iyo balaayo iyo wax jinniya la arkay oy dadkii ii sheegeen. Ani ma arkin meedka, ma fiirinin, waana fiirin waaye. Waxay igu yidheen dadka, cunugan waxaa ku yaalaa jirdilna waa ku yaallaa, dhuunta xereg waa laaga qabtay, waana la kufsaday oo dacdi xuna loo geystay, igu yidheen dadka. Markiin u tagnay meeshii isbitaalkii oon dadkii weydiinay, waxaasay noo sheegeen. Aniga sameedka ma fiirin. Laamaha booliska waa noo birmadeen, insha Allah. Markii meedkii aan aragnay oo la wacay, waa noo qaadeen, saldhigay noo geeyeen. Hadda saaka haddana waa nagu soo kalaheen, xaafadoo dhan waa baareen. Laamaha amniga waana garab taagan yihiin, shacabka meelaha jooga oo isdhexdeganna waana garab taagan yihiin. Ilaahaygi weynaa waaxidka aana ka baryaynaa cadaaladda inas Ilaahay noo keeno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilahay baa mahad iska leh. Halkan waxaan bulshada u maraynaa fariin kiis ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kiiskaasoo ahaa kiis ilmo yaroo loo geystay dil oo 11 jir ah, kiiskaas oo xilli habeennimada dhacay. Kadib markii la helay meedkiisa subaxii, laamaha booliska kiiskii waxay ku sameeyeen baaritaan. Waxaa loo soo xiray dad badan oo gaaraya ilaa iyo 75 qof oo degnaa goobtaas, goobtaas oo ahayd meel kaam ah oo uu ku noolaa wiilka yarkaa. Baaritaankaas kadib dad badan baa loo soo xiray, dadku waa xiran yihiin. Waxaan halkan u sheegayaa in qayb ka mida baaritaankaas ay ku jiraan dad tuhun laga qabo oo eedeysanayaala. Eedeysanayaashaas way xiran yihiin, saldhigga galbeed ee Gaalkacyo ku xiran yihiin. Kiiskaas oo hadda uu gacanta ku hayo laanta baarista dembiyada, annagoo wada shaqaynayno si hufan. Kolley bulshada halkan waxaan u sheegaynaa si fiican kiiskaas in loo soo bandhigi doono soo dhammaystiran. Eedeysanayaashii kiiskaa ku eedeysanaana way xiran yihiin. Halkan waxaan fariin uga dirayaa bulshada ku nool Gaalkacyo oo aad noogala shaqeeyay kiiskan intaan baaritaankiisa aan ku haynay ama aan wadnay. Way ku mahadsan yihiin. Qof walboo kiiskan soo galo, ilmaha yarkaayoo dhintay Qof walba kiiskaas soo galo baaritaan ah waa la soo qabanaya, meeshu joogaan loogu tegayaa, cadaaladdan la horkeenayaa. Wiilkaa yarkaa dhintay waxaa la odhan jiray, marxuumka ah, 11 sano jir buu ahaa, waxaa la odhan jiray Cabdinuur Yuusuf Jihaad. Allah u naxariisto, cadaalad insha Allah wuu heli doonaa. Ciddii kiiskaa gashayna waa la horkeeni doonaa cadaaladda. Waana mahadsan yihiin Puntland TV oo nagu soo booqatay saldhigga galbeed ee Gaalkacyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah hawshaasna waa dhammaan doonta duulahayd. Kiiskan wuxuu dhacay xilli habeennima 20-kii bishii 10aad 2023 kiiskaa dhacay. Booliisku kiiskan markii ay macnaha la soo waadeen bulshada kadib, kiiska waa laga howlgalay, eedeysanayaal baa loo soo qabtay, waana xiran yihiin, saldhig galbeed ku xiran Gaalkacyo. Wiilka yarka kolley waxaa loo geystay waa waxaa la iskugu daray waa dil iyo kufsi weeye. Marka eedeysanayaashii kolley la tuhmayey way xiran yihiin, saldhig galbeed bay ku xiran yihiin, waana la soo gudbin doonaa. Kolley isheegeen waxay mataqaanaa kolley muteystaan bulshada la wadaagi doonaa, laakiin ciddii ku eedeysanaa kiiska way xiran yihiin, saldhiggeena jooga.